Maanta waa 14-ka Oktoobar. 6 sano ka hor waxay dadka Soomaaliyeed ugu astaysan tahay maalin hal goob looga dilay tiro dhan 600 oo qof, ugu yaraan 1000 kalena looga dhaawacay. Wuxuu xasuuqaasi ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-kii. Muxuu ahaa sawirka guud ee maalintaas? Maxaase Soomaaliya ka socda maanta? Aan ku hormaro sidii xaal ahaa maalintaas. Dowladda Soomaaliyeed waa ay tabar yareyd. Shacbigu waxay la daaladhacayeen abaaro baahsan iyo saboolnimo. Waxaase u dheeraa gumaadka iyo baadda dhaqaale ee khawaariijtu ku haysay oo lagu astayn karo in Soomaalida aysan abid soo marin tan oo kale. Difaaca ugu weyn ee dalku lahaa wuxuu ahaa dhagax lagu jaray jidadka muhiimka ah ee caasimadda. Ciidamo cusub ayaa badbaadinta qarankan tababar ugu maqnaa. Khawaarijtu waxay ku sii naaxaysay dhiigga shacabka ay haysteen duruufaha aan tilmaamay iyo in ka badan. Maxaa socda maanta? Jawaabta oo kooban, wax kasta ayaa isbedelay. Waxaa kobocday awooddii dowladda, waxayna qaadatay doorkeeda. Waxaa qaranka loo dhisay ciidamo ku filan difaaciisa. Waxaa dhiiraday shacabkii u hoga jiray gumaysiga khawaariijta. Askarigii difaaca uga jiri jiray jidka Maka Almukarama waxa uu maanta khawaariijta ku sii baacsanayaa masaafada ugu dambaysa ee bar kasta oo dalkan ay ka joogaan. Dhiiggii ka quba jiray shacabka Soomaaliyeed waxa uu hadda maalin kasta ka qubtaa khawaariijta. Qaraxyadii gilgili jiray caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa beddelay duqaymo joogto ah oo ka socda hawdka gobollada dalka, haddana ku quudiya ilbaha khawaariijta. Dhaqaale malaayiin dollar ah oo bil kasta ay ka dhici jireen ganacsatada Soomaaliyeed ayay dowladdu ku guulaysatay inay ka jarto khawaariijta. Taasi waxay sababtay in cadowga ruux baxo, shacabkuna ku dhiirado in dowladdiisa uu ku garab istaago soo afjaridda kooxdan. 6 sano kadib qaraxii Soobe, Muqdisho maanta waa nabad, dadkeeduna cabsi kama qabaan qaraxyadii khawaariijta iyo dilalkii qorshaysnaa. Madaxdii qarankan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo ayaa iska xaadiriyey furimaha dagaalka. In shacbiga reer Muqdisho ay dhiiradeen oo yaqiinsadeen in khawaariijtii gumaysay ay dowladdu jebisay, waxaa la rumaystay maalmihii uu Muqdisho ka curtay kacdoonka guul ama geeri, oo halganka dowladda ee khawaariijiska xoreynta ah loogu muujiyey garab istaag buuxa.
Ballanteenu waa guul ama geeri, guul ama geeri. Takbiir, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato.
Maal, maskax iyo wakhti ayay dowladda Soomaaliyeed isugu geysay sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa nabad waarta. Ajendaha hoggaaminta dalka ee madaxweynaha qaranka ayaa baalka hore looga qoray dagaalka khawaariijta. Si taas looga miro dhaliyo, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh 2 bilood ka hor ka guuray madaxtooyadii uu ku shaqayn jiray ee caasimadda Muqdisho. Wuxuu subax kasta xaadiraa xafiiska hoggaaminta dagaalka khawaariijta oo laga dhex furay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh dejisay ajende qeexaya qorshe dagaal oo muddo kooban dalka looga ciribtirayo argagixiso oo dhan, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan waayo badanna ay naawilayeen. Liibaan Nuur Rogcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.